Sheekh Shariif Sheekh Axmed Raila Odingaha siyaasadda Soomaaliya u bixiyey. Sababtaa magacaas ugu bixiyana jamaahiirtiisa waa uga jawaabi doonaa. Bayaan ay soo saareen xisbiga Himilo Qaran oo uu Shariif hogaaminayana, Mr Raila Xasanow, sanad kuma darsan kartid, 2 sano kuma darsan kartid, waxaad Baydhabo ku saxiixda waa la soconnaa, yah jooji, ha ku darsani. Dowladdii oo 8 bilood jirta micnaha laga nasanlaayaa, shiiqi waa laga nasanlaayahay. Waxaase ayaan dara ah rag tolkiisa oo Hawiye ah iyo rag kale oo mataqaanaa Daarood ah iyo rag kale oo Raxanweyn ah oo hadda horba mucaaradnimo bilaabay in Shariifka ay iska hormariyaan sida Rashford camal. Adaa dhali karee, ku soco, ku soco Shariifoo, ku soco. Waayahay, muddo kororsiga la hadal hayo qudhiisa, ama sanad ha noqdo ama 2 sano ha noqdee, horta ma dhabbaa? Jawaab buuxdaan kaa siinayaa qaybta labaad ee barnaamijkan. Muddo kororsiga haddii uu jiro alla sababaynayaa, qaybta labaadaan u dhigan doona. Aan usoo laabto bayaan maanta ay soo saareen Himilo Qaran ayaa Facebooka qabsaday, Twitterka, meel walbo. Cabashay sidaan, dignin bay sidaan oo waxay leeyihiin: Xasan Shiikow, ka joog, 2 sanaad ku darsan rabtaa, baarlamaanka ugu dari rabtaa, Koonfur Galbeed ugu soo dartay, maamulada ugu dari kartaa, wixii ka imaado wareer wey. Dowladdii 8 bilood ma dhamma. Horta muddo kororsi qaybta labaadaan idinkugu sharxi doonaa. Anigu wax ma qariyo hadduu jiro iyo hadduusan jirinba. Hadduu jiro reason, hadduu jirin maba jiraba waaya. Laakiin Shariif, dadka Shariif, horta jamaahiirta Shariif taageerta waa xushmaynaya. Waxaa laga yaabaa ninkan saliid macsaro siyaasadeeda u marsan, lama qaban karo, laakiin jamaahiirtiisa waa ku ixtiraamaya. Shariif keliya waxaan rabaa, wax kale maaha. Sababtaan Raila u leeyahay, horta Raila waxaa la dhahaa Raila Afrikaanna waa leeyahay, Yurubiyanna waa leeyahay. Qof siyaasadiisa ama xisbiga siyaasadda xisbigiisa aan fadhin, mar walba soo taagan, sababta u guuldareysa aanan ogeen, waxa ka qaldan iyo waxa u saxna aan la socan. Horta Raila saasaa ula jeedaa. Aan u soo laabta oo Raila maxaan ku idhi Shariif, intaanan wax kaloo guda gelinba. Shariif doorasho walba ragga campaignka u qabta rag tababaran oo khibrad siyaasad u leh horta maaha. Kow, beesha uu ka dhashay ee Wahawiye iyo Hiraab, special Harti Abgaalna, waa inuu iska leexiyo oo xafiiskiisa aan lagu arkin qof Harti Abgaala ama qof Abgaala. Haddii lagu arkana ceeb ay tahay oo siyaasadda uusan ku guulaysanaynin. Waa in Baydhabo iyo Garowe iyo uu keensadaa, Kismaayo iyo markaasuu madaxweyne isku haystaa mar walba. Waana waxa uu ku sibxado tarjiinka siyaasadda, waxa uga sibxado horta taas waaye. Haddana waa soo taagayo cabasho asaa number one ah Raila. Sababtaasaan ku yidhi. Horta aan usoo laabto Shariif. Laba su'aalood keliya ayaan rabaa inaan halkan ka weydiiyo Shariif. Markii la xoreynayo deegaanada Hawiye, gaar ahaan special Abgaal oo isaga reerkiisa weliba ugu badnaayeen, Agooyar ama Harti Abgaal, hal dhambaal oo hambalyo ah uma soo dirin wiilashii macwiisleyda ahaa ee Harti Abgaal, ama Abubakar ha noqdaan ama Habarsingili ha noqdaan ama Agoyar ama Harti Abgaal weyna dhan ha noqdaane. Hambalyo, dhiiggiinna, shuhadadiinna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Walaalaha iyo waalidiinta iyo ardayda iyo culimadiinka iyo sharafka iyo maqaamkii Abgaal aad xoreyseenna Ilaahay ha idinka jasasiya. Hal mar ma dhihin, isagoo siyaasad ahaan isdhahaya waa guul Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma aha, waa guul Harti Abgaal ama guul Abgaal. Waa ka xishooday. Haddii uu ka aamusa dacwo ma jirtee. Laascaano waa ninkii bayaan ka soo saaraya waay, laakiin ka cararaya tolkiisa guulaha iyo wiilashii dhammaanaya ee Harti Abgaal iyo Agooyar. Hal mar inuu ka hadlo siyaasad ahaan waa diiday. Laascaano waxa ka socdana xaq buu u leeyahay, uu ka hadli karaa. Laascaano dulmi kala ka socda, laakiin tolkiisa inuu ka boodo waa siyaasadda Shariifka waay. Kow. Labo, Shariif berigii uu Farmaajo joogay saagsaag siyaasadeed oo ahaa. Inta ka baxa Badbaado Qaran markii la sameeyey, Dubay aad, Qatar aad, Egypt aad, Kenya ku naso. Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Cali Kheyre iyo kulli waa dagaalamayeen. Saasaa saagsaag loo dhahaya. Laakiin waxa ayaan dara ah, waana wixii natiijadii doorashada ay u saameyso waaye. Doorashada Soomaaliya fursad fiican buu lahaan lahaa Sheekh Shariif haddii hogaamiye ruuxiya midowga murashaxiinta dhan u noqon lahaa, ama dagaal ha noqoto ama wadaxaajood ha noqoto, isaga horboodi lahaa. Laakiin markay xabad dhacdo Imaaraaduu tagay, laba dhashiik hadday dhacdo Masar uu aaday, hal suukar haddii loo baroobe waa dhuunta, dalxiisuu aaday. Waaya.
Haddana isagaa deegaanadii Laascaane iyo dhulka kale kaaga horrey. Weliba hadda Garxajis bayaan ay soo saareen Muuse Biixi ay ku cambaareynayaan hormudu u ahaa, waa sheergareeye xataa inuu inta ka hadlo sii sheergareeye xataa. Laakiin dhulka Abgaaloo la xoreynaayo, dhulka Hiraaboo la xoreynaayo, dhulka Hawiyoo la xoreynaayo, hal mar Shariif kama hadlin. Waana waxa siyaasadiisa dib u dhigaayo waay. Marka Shariif saagsaagna waa ku aqaanaa, tolkiisoo laga ordo reer magaalnimo loo maleeyana saasna weligiis waa ku aqaanay. Sidiisa kale nin ahludiin ah oo akhlaaq badan oo asluub badan oo nin fiican ah waa yahay, laakiin siyaasadda odayga aad bay uga janjeertaa. Waaya horta Shariif Raylaha Soomaaliya sidaasaa horta ugu bixiyey. Doorasho soo socoto dambena nin soo istaagsan noqon doonaa. Laakiin hadda waxaa iiga daran nin ina adeerkiisa xukunka fadhiya, rag ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaa la yidhi ninka adaa Abgaaley orod hor hore u gal, isagaa soo bilaaba xabadda. Ku darsi ma jiro, dhibaata laga dhexli doonaa, dhibba Soomaaliya ma yaalba. War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimid ummad ooman oo baahan oo rabta in Shabaab ay iska xoreeyaan, inay laqaan ay cabaan Shabaabka rababa, isagan usha ugu farmuuqa keliya. Muddo kororsi iyo waxa uu Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo ku sheekeynayaan, annaga war maba ka haynaba. Soomaalina hadda uma soo jeedo. Waayo halkaasaan kaga gudbayaa Raila iyo tiimkiisa oo ay iska soo hormariyeen. Fiicnaan laheede waqtigii Farmaajo in adiga aad soo hormartid saacaddan madaxweyne alle Shariifo muuqaalkaa ku soo gaari doonaa. War sheergareeya haddii xaqa uu cad yahay, aniguna waa sii bidhaamiyey. Waa yahay muddo kororsiga qudhiisa waad ku wareersantaa adiga, wax run ah oo jira miyaa oo mataqaana mise waa waxaa jirinoo suuqa la keena? Horta muddo kororsigu waa wax jira. Waaya muxuu ku yimid marka muddo kororsi? Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisa intuu haysto waa 4 sano, si aad la socotaan. Nin xukunka isku dhejiya oo dhaha waktigii waa dhammaayey laakiin anaa intaan 2 sano jecel, anaa 3 sano jecel, nin dhaho caadadii ma laha, caada siyaasad ma laha. Horaan usoo arkay Shariif qudhiisa, asaga Shariifka qudhiisa hadda waktigu madaxweynaha 2 sano Kampala Accord ku darsaday, markaas dalka khatar ma gelin miya? Laakiin Xasan markuu xukunkiisa dhammaaday sharciyaddii waa wareejiyey, oo hadda shacabka Soomaaliyeed ninay uga cabsanayaan xukunku ku darsan doonaa ma aha. Ilahay run nagu jecel. Madaxweynaha waxa uu ku fiicayaana waa la sheegaa, waxa uu dhaliil ku leeyahana waa la sheegaa. So far ilaa hadda ma aragno wax dhaliila, laakiin markay kudarsi imaado topiga noocaan kudarsiga, Xasan caadadiisa, historygiisa clean sheet oo ka haystaa taas, clean sheet mataqaanaa. Aan usoo laabta muddo kororsiga. Madaxweynaha mar walba waa diidi jiray, isagoo mucaarada, isagoo madaxweynaha, isagoo hadda xukunka fadhiya. Laakiin muddo kororsigan intuu ka yimid waad la socotaan Soomaaliya, aniga meel dheer ma soo marmaraaye. Madaxweynaha wuxuu ka tegay raad siyaasadeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo raad siyaasadeed oo xunuu ka tegey. Xasan Sheekhna wuxuu u yimid raad aan marna la aqbali karin. Laakiin waa oday Soomaaliyeed, wax isku haaya, wax xeeriya, kii diidan iyo kii ka soo horjeedo dhex iskugu keena. Example, Koonfur Galbeed hadda wixii ka dhacay way yartaa madaxweyne Soomaaliyeed oo nin ka soo horjeedo madaxweyne maamul goboleeda wada xaajood iyo wada ogol miiska wada hadalka in la iskugu keeno hal sano ku darsan la yidhaha. Mar haddii Koonfur Galbeed hal sano loogu daray, Cali Guudlaawe uu ku darsaday, Qoorqoor uu ku darsaday, madaxweynaha hay-adaha baarlamaan sida baarlamaanka iyo mataqaanaa isagaba in ay ku darsadaan hal sano si balance looga dhigo hay-adaha federaalka oo dhan inay isku mar dhacaan oo federaalku uusan ka hor dhicin maamul goboleedyada, maadaama federaalku uu yahay geediga siyaasadeed isaga lagu dayan lahaa, in mataqaanaa ya maamuladii ay soo hormaraan federaalka, maadaama doorashada maamulada iyo tii qarankaba uu jihaynaya isaga daba maro. Maxaa ku jaban Soomaaliya? Bal iisoo qora. Ilaan Lafta Gareen lama dhihi karo maya ha ku darsanin, ya madaxweynaha ku darsi ma ogole, ha ku darsanin haddii lo dagaala dhacaya, dhiigaa daadanaya. Qoorqoor haddii la yidhaha dhiigaa daadanaya. Cali Guudlaawe haddii la yidhaha dhiigaa daadanaya. Axmed Madoobe haddii la yidhaha dhiigaa daadanaya. In loo yeelo hadda kadib 5 sano hay-adaha dowladda o dhan laga dhigo min heer federaal iyo mataqaa min heer maamul goboleed, maxaa Soomaaliya ku jaban? Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan madaxweynaha raalli keen xataa, laakiin duruufta siyaasadeed iyo danta qaranka ayaa halkaas kala gashay. Xasan hadduu wax ku darsanayo hal sano, markii madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa ayuu ku darsan lahaa hal sano oo u dhihi lahaa maamuladan ha loogu daro. Laakiin raad qariban oo siyaasadeed oo Lafta Gareen hal sano uu ku dhegan yahay, ciidan uu haysto, dowladdu weli aysan xoogaysan, Shabaab lala diriraayo. Marka madaxweynaha ma ku dhiiran karay inuu baajiyo arrintan? Waa su-aal fiican waaye, waa kaaga jawaabayaa muwaadin.
Madaxweynaha gebi ahaan buu ka takluusi kara Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Labaa u sabab ah inaan horta xoog waxa ahayn laguma muquurin kara raggane, ama Etoobiyaan u socdo ama Kenyaati ama Jabuutiyaan ama adiga qudhaade Eritrea danab la aade. Dhiig horta in laga baaqsado madaxweynaha aad iyo aad u jeclaaday oo shacabku aysan mar kala maqlin iyo dadiilo mataqaanaa dagaal iyo colaad baa soo socota iyo aysan maqlin. Madaxweynaha number one waaye istaraatiijiyadiisa waaye. Istaraatiijiyad kaloo waxaa u dhisan madaxweynaha, maadaama Shabaab hadda lala diriraayo sanad, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qorqor ku darsadaan, yeesan kaa baajinin dhabbihii saxda ay Shabaab lagu ciribtiraayo, qarannimadana lagu bilaayay. Labadaasaa u sabab ah. War madaxweynuhu maku qaldan yahay? Muwaadiniinta Soomaalida daawanaya, ficilada aan kuu sharaxay ma ku saxsan yahay madaxweynaha mise waa ku qaldan yahay? Laakiin haddii in adeerkaa lagu soo diro ka hor orod bood, adiga orodku bood qasab waaye. Baarlamaanka Koonfur Galbeedoo joogo iyo midka mataqaanaa ee Galmudugoo joogo, baarlamaanka qaranka federaalka ma dhacaayaan. Waa in qaranka mar walba dowladda dhexe ay ka daba marto, ya ay ka gadaal marto doorasho walbo maamul goboleedka ah. Waa intaas the main pointing, intaas waaye. Waayahay, barnaamijkayga galabnimo ama duhurnimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii muuqaalkan aad si fiican u fahantay oo xisbiga Himilo Qaran waxa ay wadaan aad hareer marta, adiga muuqaalka like saar oo share garey. Tan inta barnaamij noocan oo ku kulmi doonana, waa booska oo ku leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.